Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo baarlamaanka hortegay xilli wax laga weydiinayo hor istaagga safarka Farmaajo lagu sameeyey iyo sidoo kale gulihii ciidanku ay gaareen iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iminka waxa ka maqan, iyo sidoo kale baarlamaanka oo dood gaar u qabay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaan kula wadaagayaa falcelinta taliya Odowaa Yuusuf Raage khudbaddii uu jeediyey ee su-aalaha ay weydiiyey golaha baarlamaanka, xilli markii ugu horeysay muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu taliya Odowaa hortegayo golaha baarlamaanka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qorshaha ka dambeeya iyo waxa lala maagan yahay. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin u socda xilli mucaaradka ku soo biiray ay codsadeen in dib loo dhigo doorashada Villa Soomaaliya ay doonaysa Muqdisho 30-ka bisha Nofembar inay qabato. Haddaba maxay tahay xilligan mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo biiray inay yidhaahdaan dib ha loo dhigo? Miyay tahay inay qorshuhu yahay in muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahayba qorshihiisa inuu muddada ku dheereysto ama muddo kordhin waxyaabaha uu socda aysan jirinba doorasho qof iyo cod ah? Haddaba hal xisbi doorasho qof iyo cod ma qabsan karaa? Haddaba waxaa kula wadaagayaa warmurtiyeedka ay soo saareen Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele waxyaabihii ku qornaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo Siciidan iyo Farmaajo ugu yeeray kulan wadatashi ah Kismaayo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu doonayo? Mise beesha Daarood ayaa doonayso inay ayakatasi ka sameyso siyaasadda 2026 qaabka loo wajahayo? Haddaba maxaa keenay xilliga Axmed Madoobe inuu yeero Siciidan iyo Farmaajo? Ma ku jiraan mucaaradka Muqdisho ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa kulanka gaarka ee Farmaajo loogu yeeray Siciidani ee Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabanayo, waxyaabaha looga hadlayo. Sidoo kale qodobo kale ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, dhammaan wasaaraddii gaashaandhigga oo uu markaasi ku jiro taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hogaaminayo, waxaa loogu yeeray aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba aqalka sare ayaa u muuqda doorkii baarlamaanka federaalk ee golaha shacabka inuu qaatay, isaga oo marka waxbadan wax ka weydiinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cabsida jirta, waxaa fishiliyay dagaalkii 2022, waxyaabahii lagu qabsaday Aadan Yabaal, Maxaas iyo deegaana kale. Maxay tahay guuldarooyinka soo hoyday iyo ciidanka xoogga oo siyaasadda ku lug yeeshay iyo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka socda ee mucaaradka lagu caburinayo iyo safarkii laga hor istaaga Farmaajo inuu Muqdisho ka yimaado, waxyaabihii ay ku lug lahaayeen ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ayaa wax laga weydiiyey, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay markaasi xubnaha golaha aqalka sare aamin xubin xubin u weydiinayeen. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr mar ka hadlay, isagoo sheegay in aysan awood u lahayn magaalada Muqdishona in ay Shabaab qabsadaan ay tahay waxyaabo dad u fududeynayo oo ajaanibi Soomaali iskugu jiraan. Cabsidaasna weligeed ma dhicin, maantadanna way jirtaa ayuu yiri, waa uu qirtay. Sidoo kale waxuu sheegay inaysan awoodin mushaarka ciidanka, sidaasoo kale dareeska ciidanka ma haystaan ayuu yiri kambani ama warshad soo saarta dharka, oo waxa ay ku adag tahay wasaaradda gaashaandhigga calaa darees in la iibiyo oo min $100 uu joogo halkii darees. Sidaasoo kale ma haysan ayuu yiri hub iyo sidoo kale markaasi warshada hubka noo soo saarta, waxaynu ku qasbannahay hubkeena inay dowladuhu nagu sadaqaystaan ama inaan soo iibino. Dhowr marna dowladdu iminka qarashaad badan ayay ku iibisay dhulalka markaa la iibiyay Muqdishone waxaa lagu soo gada ayuu yiri diyaarado iyo hub kale oo casri ah, si dowladdu ay dagaal ugula jirto kooxa argagixisada loo helo hub ay iyagu haysan oo casri ah. Haddaba dhanka kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna durba ka hadlay, isagoo dhowr qodob dul istaagay, su-aalihii la weydiiyena ka jawaabay. Haddaba qeybaha dambe ayaan daabada waxaan kula wadaagayaa hadallada ad adag ee la weydiiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, jawaabihii uu ka bixiyey iyo Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku jawaabay. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabnane u yeeridda taliya Odowaa iyo Axmed Macalin Fiqi, markana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa muddo kordhin doorashadii 2000 iyo sidoo kale iminka la doonayay in lagu qabto Soomaaliya ee qof iyo cod waxay noqotay in dib loo dhigo.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa cidda maantadan ka dambaysa in dib loo dhigo. Haddaba xisbiyadii Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybgeli lahaa dhammaantood waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen hanaanka doorashada. Haddaba xisbiga ay ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid Shariif Xasan iyo sidoo kaleete Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka hore usoo ahaa ayaa markan gebi ahaanba darafka ku dhuftay hanaanka doorashooyinka. Haddaba isbahaysigan Soomaaliyeed ee SDA oo ka kooban 23 urur siyaasadeed waxaa si buuxda nooga go-an horumarinta hanaanka dimuqraadiga iyo xoojinta wadatashiga iyo ilaalinta xuquuqda codka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan codbixinta. Isbahaysigan isagoo tixgelinaya duruufaha taagan iyo diyaargarowga guud ee doorashada, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Nofembar 2025 soo saaraya war murtiyeed ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee la filayo inay dhowaan qabsoomaan, kadib shirkii ama markaasi shirkiisii joogtada ahaa ee isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed ee SDA. Waxaa laga tixgeliyey doorashada gobolka Banaadir in la qabto 30-ka Disembar ee 2025 sababo la xiriira arrimaha soo socda, oo waxay yidhaahdeen muddo bil ah aynu dib loo dhigo. Haddaba ururadan siyaasadeed ayaa markaa waxay sheegeen in waqtiga ku filan loo baahan yahay diyaargarowga iyo in ay helaan liisaska murashaxiinta degmooyinka iyo in guddiga doorashada soo saaro jadwal rasmi ah oo qeexaya taariikhda muhiimka ah ee ololaha iyo kaar qaadashada taageerayaasha si loo hubiyo tirada rasmiga ah ee taageerayaasha ururada, taas oo muhiim u ah hufnaanta doorashada iyo in la abuuro fursad siman oo urur kasta uu ugu diyaargaroobayo doorashada ayay yidhaah. Tani waxay u muuqataa doorasho madadaala uu Xasan Sheekh Maxamuud qabsanayo. Haddaba 30-ka Disembarna dib ayay ugu sii dhici kartaa, taas oo ilaa imika ay jireen xisbi iyo urur u diyaarsan marka laga reebo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu majaraa hayo, taas oo muuqata inay tahay doorasho la doonayo in lagu shubto. Balse sidee ay dalkan uga dhici kartaa ilaa imika waa laisweydiinaya, balse waxaa laisku raacsan yahay waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u socdo muddo kordhin. Haddaba way u suurtageli kartaa hal sano, taas oo ka dhigan intaa wixii dhaafsiisan in aysan la aqbali karin. Haddaba doorasho keligiis ah oo isagu wato dalkan ma ka dhici kartaa? Haddiiba ka dhici karto, maxay 30 sano Soomaaliya ugu qaadatay inay burbursanaato haddiiba hal qof aragtidiisa la raaci karaba? Haddiiba Soomaalidu sidaas u dhaga fududahay, maxay 30 sano ugu qaadatay in ay burbur iyo colaado ku dhex jirto haddiiba ay Xasan Sheekh Maxamuudba uu ku hogaamin karo aragtidiisa siyaasadeed Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kambooni? Haddaba miirka fiyo ee Soomaalidu wuxuu caddeynayaa inaysan taas maalinba suurtageli karin. Haddii aanu intaa markaa kaga tallaabno qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee madadaalada mar kale u diraya, iyadoo uu dib loo sii dhigay isla doorashadii ee markaasi 30-ka Nofembar lagu balaamay 30-ka Disembar dib ha noolagu dhigo, waxaa suurtagal ah in ay geli doonto 2026 iyadoo uu rajo uun ay taagan tahay. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa doorashooyinka iyo ururadan, haddii aynu markaan eegnana Axmed Islaam Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni Farmaajo Kismaayo ayay ku kulmi doonaan, waxaana kulankan garwadeenka ah Axmed Islaam Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markan doonaya in uu kulan wada tasi ah, sidoo kalena kulanka golaha mustaqbalka ayaa la doonayaa in Farmaajo lagu soo daro sida ay wararku leeyihiin, waxauna ka dhici doonaa Kismaayo kulan xasaasi ah. Waxaynu iyagu doonayaan isla doorashada golaha baarlamaanka in ay qabtaan, taas oo ka dhigan haddii ay Villa Soomaaliya doorashooyinkaas u dhaqaaqda, iyaguna inay doorasho dadban ay ku soo saartaan hogaamiye oo inta mucaaradsan Xasan ay iskugu soo sarxaan, halkaasna ay baarlamaan ay ku doortaan, taas oo ka dhigan in doorasho isbarbartaal ay Soomaaliya ka dhici doonto markii ugu horeysay, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban. Cabsida Xasan uu ka qaba Axmed Madoobena waa taas oo ilaa iminka Axmed Madoobe ayuu doonayaa inuu heshiis la gaaro, waana sababta Axmed Madoobe inuu yahay nin joker ah oo wax walba fulin kara marka loo eego Mucaaradkuna haddii uu markan dharbaaxso uu markaasi ku hogaamiyo, waxay dharbaaxso dhabarka u saari karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankan Axmed Madoobe uu garwadeeka ka yahay ee Saciid Deni iyo Farmaajo ee Kismaayo ka dhici doona, waxyaabaha looga hadli doona lama ogo in iyagu gaar u noqon doono oo ay kaga hadli doonaan aayaha beesha Daarood ee 2026 iyo inuu yahay kulan mucaarada uu Sheekh Shariif.
Soo tago ee aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shaqsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phase-kiisa koobaad ayaa intaa ku fulay. Phase-kiisa labaad waxay ahayd qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan, oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno, ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab, runtii asagana nambarkiisu uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilownay ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan wal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisa waa intee, laakiin.
Dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii laysku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadkooda lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahaa ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u soconno awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka wax allaale wixii su'aalo ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan la soo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba caqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahay ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta as meediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaada 1, Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan, marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka Ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan, iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii.